Bismillaah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado. Morning routine, Jimc mubaarak. Videoga waqtiga aan duubayo waa shalayto subaxii Jimcaha ahayd waaye. Maanta aan codka idin saarayana waxa waaye waa subax Sabtiya. Shalay inaan idin soo gudbiyo oon cod idin soo saaro Ilaahay ma qadarin, maasha Allah. Marka maanta ayaan codka idin soo saarayaa. Subaxa markaan soo kacay, bacda salaad iyo qur-aan iyo ducaa kadib, jikadan isku soo tuuray. Halkan waxaan ku diyaarsanayaa chia seed. Bahalkan waa taqaaniin oo umaleynaa, dadka dhan waa wada yaqaaniin. Chia seed waaye. Bakeerigana 3 qaado oo chia seed kusoo shubtay, biyo kulula kusoo darsaday, kadib hal qaado caana kusoo daray, kadib in yaroo sokora kusoo darsaday. Marmarka qaarkood malab waan ku darsadaa, malab hadduu ii yaalo, laakiin hadda iima yaalo malab. In yaroo sokor ayaan kusoo darsaday. Marka biyihii iyo caanihii aan kusoo qasay ayaa la dhigay ilaa iyo 20 daqiiqo oo kale. Kadib hadda waa isku qabanayaa, maasha Allah tabaaraka. Mirahan faa'iidadiisa waa la wada yaqaanaa. Waxaan ka rabaa inuu in yar energy siiyo oo maxay ahayd, waxaa laga helaa calcium iyo magnesium ayaa ku jiro, faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, faytamiinaha ku jiro. Marka maasha Allah lagama sheekeyn karo. Marka maasha Allah dadka cilmiga u leh way ogyihiin, wallahu aclam. Marka maasha Allah qof walba ayaa isticmaali karo. Dadka iscaateeyo liin dhanaan ayay ku darsanayaan. Umul hadaa tahay, hadaa xaamilo tahay, waa la isticmaali karaa. Caano ayaa ku darsanaysaa oo liin dhanaan kuma darsanaysid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana waa kan asxaabey shaaha halkan kusoo kariyey. Shaaha aniga caleen kuma darsado, waxaa ku darsadaa geedaha, saad ogtihiin baan horey idinkugu sheegay. Haddana canjeeradeeni ayaan soo dubaneynaa. Xabadii u horeysaa kusoo shubay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa, waa masaxaadii waaye. Masaxaada xabad ugu horeysa birta lagu bilaabo masaxaada dhahnaa, mafahanteen? Marka waa kaasaa, inta kale birta lama masaxayo soo maha. Birta hadday kuu fiican tahay ayna waxba ku dhegeynin oo non stick ay tahay, waxa waaye xabadda u horeysa bisay kaa rabtaa inaad masaxdo. Maasha Allah, canjeerada sidaas quruxda badan ayay noogu soo dubmaysaa, maasha Allah. Cajiinkan xalay gabadhayda yar oo 11 jir ah ayaa qastay oo garaacday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gacanteeda canjeerada qasto sidaasuu faxfax u noqonayaa, doolsho doolsho, maasha Allah. Gacanta Ilaaha u barakeeyo. Anigay i raacday, ani markaa yaraasaana ahaa jiray. Canjeerada qaso subaxii idub ina cun leh ku dhehaysaano, maasha Allah. Marka gabadha yar cajiinka qasto, maasha Allah, aniga waa jeclahay. Awlaada Ilaahay ha noo deysto, intaan haysana Ilaahay ha siiyo, maasha Allah, maasha Allah. Iisoo dhaha asxaabey. Midda weyn canjeeradeeda sidaan ma aha, si walbo hadday u garaacdo, waxaa ku dhahay canjeeradeeda subaxii marka la duwaayo wuu dadansan yahay le, ma fahanteen? Marka dadka gacantooda isku mid ma aha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas u qurux badan yahay waa ujeedaan asxaabey. Waryaan idinku daalinin, xabadii u dambeysaan soo marayaa haddeer, waa ujeediin. Waan soo dhameeyey, waa kaas daboolkiisa iga saaray, xaggaas iga dhig. Marka waa kaas. Haddana waxaan soo diyaarsanayaa quraacdii canjeerada wixii lagu cuni lahaa ayaan soo diyaarsanayaa. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday oon soo jarjartay intaa canjeerada dubayay. Waxaan soo jarjartay koosto iyo baamiye iyo yaanyo, waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey waxa dhan. Marka baradhada intaasaa ku darsanayaa, intaasaa ii taal maanta, baradho waa iga dhamaatay. Marka digsigaasa kusoo shubayaa, waxbana kuma daraayo, biyo xitaa kuma daraayo, dabka sidiisa kusoo saarayaa. In yar waxaa rabaa inaan dabka kusoo hafiyo, isagaba biyo dhalaayo, waa ogtihiin soo maaha koostada. Marka biyo kuma daraayo, dabka sidiisa kusoo saarayaa. Haddana qudaarta kale lagu dari lahaa ayaan soo diyaarsanayaa, intaana isku soo karinayaa. Caawa codkeygana ka raali noqda, bal daqiiqad codkeyga wuu isbedelay, waa ujeedaan, hergab igamaba baxaba aniga, ma fahanteen?
Samboor mataqaanin? Samboor samboora qabaa aniga maba dheeraanayaba. Waxaa waaye daqiiqad haddaan fiicanay, daqiiqada kale waa igu kacaya, alxamdulilah. Anyway, basasheedaan halkan kusoo jarjarinayaa. Marka waxaan soo dalacayaa yaanyadii. Asxaabay, fiidiyoga daawada oo dhammaysta, waa intaasood wax ka faa'iidaan. Marka dhinaca dabka ayaan aadaynaa hadda. Koostadii waa kaa dabka inoo saaran, xaggaasaan u wareejinayaa. Halkan waxaan kusoo dalcanayaa suugada ayaan kusoo dalcanayaa, basal iyo saliid ayaa kusoo shubay. Kadib yaanyadii oo miraha kasoo bixiyey oon soo miiray ayaan intaan kusoo shubay oo biyihii kasoo guray. Aan hadeer waa jijibinayaa. Intaas fiidiyoga inuu duubaya u qabay, sorry, wuu dansanaa, ma fahanteen? Marka hadeer waa jijibinayaa yaanyada. Markaan jijibiyo, si fiican u jijibiyo kadib, in yaroo biyaa kusoo darayaa. Waxaan kusoo shubayaa hadeer baamiyihii iyo qudaartii kale, baradhadii iyo bocorkii ayaan kusoo darsanayaa. Bocorkan aad ayuu u fiican yahay, aad ayuu u faa'iido badan yahay, faa'iidadiisa ma yaro. Marka dadka qaar ma yaqaanin faa'iidadiisa, wax suugada liskaga adkaysto unbay u maleeyaan. Marka aad ayuu u fiican yahay, caruurta siiba aad ayuu ugu fiican yahay. Waxawaaye bahalka gooryaan iyo ameebo hadba saa u taqaanin, waxawaaye caruurta meel ayuu ka saarayaa, maasha Allah. Faytamiinana wuu leeyahay. Hadda markaan soo shiilay kadib waan soo biyeeyey, daboolkiisa u soo dhiibay, maasha Allah. Kadib waa kan wuu soo karay, waxaan kusoo shubay cusbo, cusbo ayaan kusoo darsaday iyo barbarooni. Waan soo walaaqay in yar, kadibna waa kan kaamirada soo toosisa horta. Kadibna waa kan isbinajkii ama koostadii saa u taqaanid een soo karinay, wuu soo jilcay, maasha Allah. Hadeer waan jijibinaynaa si fiican. Markaan soo jijibiyo kadib waxaan kusoo darsanayaa suugadan aan soo karsaday. Marka si fiican inaa ujeedaan u maleynayaa isbinajka ama koostada haddaad sida u karsato, maasha Allah, waad ka heli doontiin. Isbinajka sidiisa waxaa la yiraahdaa in si fiican loo kariyo ma fiicno, fitamiinka ka dhamaanaya waxlee la dhahaa, ma ogtahay? Marka waa kaasaa, biyana kuma soo karinin, in dabkan iska saaray in yar. Markuu biyihii uu dhalay uu kasoo guray, waan soo jijibiyey. Hadda qudaartii oo ii diyaarsan oo ii karsan oo ii bisil ayaan kusoo dhex darsaday. Isbinajkana si fiican uma karaayo, maasha Allah. Waxaan ka wadaa dabka laguma daahinayo, fitamiinkiisa ma dhammaanayo. Waa kan quraacdeeni, haddana waan soo diyaarsanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas quruxda badan ayaan usoo diyaarsanay. Shaaha cadeyska, caano boorahana meesha kama marna, asxaabay, waa ujeediin. Marka waa kaasaa, waxaan soo qaatay xabad khajaara ayaa kusoo jarjartay, dhinacaas soo dhigtay liin dhanaanteydii, basbaaskayga, laba xaba moos oo ku jiray ee filinjeerka ku jiray soo qaatay oo qaboob ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka isku qaqaba leh waan fahanteen. Ilaahay hanoo barakeeyo, intaan haysan Ilaah siiyo. Markaan jikada kasoo baxay, halkan aan isku soo tuuray. Alaab ma soo dhaqin, ciyaalkaa dhaqaayan, fahanteen? Marka marmar waa dhaqaa aniga, laakiinse alaab dhaqida saas uma jecli. Hadeer halkaan aan isku soo tuuray, shaqadana ii taalay ayaan qabanayaa. Waxaa waaye saaka yar oo gabadha ugu yar guriga aan u tolaayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadeer saakada tolideeda idinma duubayo, in yar ayaa idinka tusayaa markaan jarjarayo oo keliya. Waxaa waaye fiidiyoga aad ayuu noogu dheeraanayaa. Mar kale ayaa idin tusi doonaa fiidiyo kale, insha Allah biidnillaahi alkariim, haddii Ilaahay uu idmo. Asxaabteeda sharafta badan, inta igu xiran oo mar walba i daawata iyo inta igu cusubba, aad ayaad u mahadsantihiin. Asxaabta igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Please subscribe saara, hore inoo wada wadadii kunka saaranahay. Walaalayaal, hore inoo wada, kor inoo qaada please. Inta igu cusub iyo inta igu xiranba waxaan idin leeyahay videoga xaqiisa siiya, like-ta iyo share-ta iyo commentiga, waxba hala hagraninaan idhahay asxaabteyda. Aad waa mahadsantihiin guys. Commentiga iyo like-ta aan ka dareemo inaa muslimnimo iyo soomaalinimo ay ugu jeceshihiin.
Wadadii kunkaan saaranahay, please igu caawiya bishaan gudaheed saan ku gaari lahaa kunkii aan ku dhammaystiri lahayn. Na dhiirigeliya walaalahay qaaliga oo nagu caawiya inaan kunka gaarno bishaan gudaheeda insha Allah. Soo jaray, maasha Allah, saaka shulshul ah ayaan ka rabaa. Wabilaahi towfiiq.